Waxaan idiin sheegayaa abtiyaasha inaanay difcaddan iyo difcaddii labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad toona aanay ahayn ee ay ku soo dhammaan doonaan xisbiga Waddani. Waan idinku bishaaraynayaa. Ragga halkan maanta fadhiya, malaha dad badani garan maayaane, waxaa fadhiya laba guddoomiye xisbi oo gobolka Saaxil soo maamulay oo xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa fadhiya xildhibaanno hore iyo xildhibaanno dambe. Waxaa fadhiya injineero, waxaa fadhiya siyaasiyiin, waxaa fadhiya odaygii siyaasadda Sallacale. Waan ku faanayaa runtii rajaday abuureen, waxaan ku faanayaa isbeddelkay muujiyeen. Waxay saxeen khalad doorashadii hore dhacay. Khaladka dhacay muxuu ahaa? Waynu qaybsannoo qabyaalad baynu u kala tagnay. Khaladkii waxaa saxay abtiyaashe. Waxay saxeen oo ay arkeen khaladkeedii. Kelmaddii Kulmiya ku hawlgalay maxay ahayd? Berri maanta ka fiican. Miyay dhacday berri maanta ka fiicani? Waxaa saxaya abtiyaashay ayaa saxaya. Markii la arkay maanta inay tahay maalintii ugu liidatay Somaliland soo marto, waa maalintii ugu liidatay. Bulshadu waa qaybsantay, dhaqaalihii waa burburay, dalkii dhaawac baa gaadhay. Dhaawacaa waxay u baahan tahay in la kabo. Aflagaadda maanta uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay dadka Waddani rajaa keentee waa inay hoggaamiyayaasha iyo mas-uuliyiinta Waddani waa inay maankooda geliyaan inay dadka raja keentay. Rajadu waxay ka bilaabmaysaa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada shacabka reer Somaliland. Inaynu doorashada ku gallo midnimo, inaynu ku gallo inaynu saxno khaladka dhacay, inaynu rajo iyo isbeddel abuurro. Saldhiggeedu waa intaa. Waxaa la doonayaa ummadda in qaybsanaanta laga saaro, qoqobka laga saaro, kala xidhnaanta laga saaro. Abtiyaashe aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigu waan faanayaa, waan faanayaa, in badan baan faanayaa. Waxaan idiin sheegayaa qof howlwadeen xisbiya oo reer Saaxila oo maanta Kulmiye u shaqaynaya oon garanayaa ma jiro. Miyaa garanaysaa? Raggii howlwadeennada ahaa waa kuwa, raggii siyaasiyiinta ah shaqayn jiray waddanay joogaan. Waxaynu u baahanay inaynu shaqo abuurro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa abtiyaashay, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga iyo howlwadeennada, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Somaliland. Madaxweynihina Saaxil buu marayaa, Somaliland buu marayaa, waa madaxweynihii qaranka. Waxaan filayaa inuu sagootiyayo shacabkiisa. Waxaan filayaa inay dadkuna farayaan. Madaxweynuhu waa nin caqli leh, u malayn maayo inuu shacabkiisa sagootiyayaa unbaan filayaa. Shacabkuna farriintay farayaan madaxweyne si taariikhi kaaga hadho doorasho qabo, kelmaddaasay farayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.